Qof kasta oo dhiig bini'aadam uu ku jiro dhacdadan aad bay u xanuujinaysaa, waana waxa igu qasbay inaan muuqaalkan soo duubo. Ma ahayn muuqaal indhaha loo dhammayn karayo. Muuqaalka laga soo duubay gabar yar oo 8 sano jir ah oo inta la kufsaday indhaheedii iyo jirkeedii iyo qeybo badan oo muhiim u ahaa waxyeelo laga gaarsiiyey, oo aad dareemayso in qeyb kasta oo wejigeeda ka mid ah yacnii la dilaaciyey, labadeedii indhana aad dareemayso dhaawac xooggan in la gaarsiiyey. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala gabadhani 8 sano jirka ah ee lagu kufsaday baadiyaha Xingalool inay cadaalad heli doonto insha Allahu tacaala. Aan ku taageerno laamaha amniga sidii loo qaban lahaa dadkii dhibaatadan geystay. War halkee bini'aadinimadii naga aaday? War halkee soomaalinimadii naga aaday? Islaamnimadiina halkee naga aaday? Dhacdooyinba midka ay ka xanuun badan yihiin ayaa mar un lasoo diiwaan gelinayaa geyigeenna. Dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay, gaar ahaan Suudaan, iyo waan la damqanay dhibaatadii qabsatay, laakiin annaga mararka qaarkeed saacado ka hor ayaanba waatii aan idinla wadaagayay fikradda ah in dadkeena dhibaatada soo gaartana laga dhiidhiyo. Tani ma ah wax laga aamusi karayo. Waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan gabadha yar ee Samiira lagu magacaabo. Ilaahay ayaa cadaalad gacanta ku haya, laakiin waxaan rajeynayaa inay cadaalad heli doonto, Ilaahayna bannaanka uu keeni doono dadkii dhibaatadaasi u geystay. Waxaa la sheegay in lagu kubsaday meel baadiye ah, xaaladeeda oo aada u liidata laga soo qaaday baadiyaha Xingalool, haddana la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Garowe oo caasimada Puntland ah. Waxaan rajeynayaa laamaha amniga inay door weyn ka ciyaari doonaan sidii gabadhaas ay cadaaladda uga heli lahayd, qoyskeedana ay cadaaladda uga heli lahaayeen. Yacni dhibaato intaa la eg gabar yar oo 8 sano jir ah inta la kubsado haddana dhibkaasi loo geysto, waxyaabaha keeni karaya ma ahan wax sahlan. Dadka geystayna waa in xitaa yani si fiican loo baaraa, sababta ka dambaysana bannaanka la keenaa oo lala wadaagaa guud ahaan dadyooga Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inaad adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay arrintan ka dhidhin doonaan, cadaaladna la horkeeni doono dad kasta oo dhibaateeya dadkeenna, si gaar ahaaneed jiilkeenna. War halkay dhibaatadii naga haysataa? Caruurtii, yacni dadkii waxgalka ahaa, waxaad muddaa dhibaatadu inay aad u badan tahay. Alle subxaana watacaala dhibaatada ha inaga dulqaado. Aan isu duceyno, una duceyno qof kasta oo dulman in Ilaahay cadaaladda uu siiyo. Dhibaatada dalkeenna ka jirtana guud ahaan Ilaahay ha inaga baabi'iyo. Awlaadeenna ama caruurteenna guud ahaana baariyaal Allah inooga dhigo, dhibaatana Ilaahay nama tusiyo dhammaantayada. Waad mahadsan tahay. Aanu istaagnay sidii gabadhan yar ee cadaaladda uga heli lahayd.